200-aa la siinaa. Marka waxaa idiin leenaa dhammaan walaalaha Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, ajirka shaqaysta. Maanta waa adduunyo, beri waa aakhiro. Adduunkan waa laya tagaa, qof walba wixii camalkiisa uu baxsado ayuu adduunyai aakhira ku liibaana. Maamooyinka waa u jeedaan maanta lacagihii waaka waa arkaysaan, waa siinay oo qof walba lacagtiisa ma haysto. Lacagihii kaasha ugu soo dhignay, qof walba 200 ma haysta.
Ilaahay qiyaamo Allah ugu shafeeco. Waxay baxsatay iday qiyaamo anfacaayaan, annagana waa ugu duceeynaa walaalaheena oo muslimiinka. Haa, dadkaas muslimiintaas waxay noo soo aruuriyeen qaarsanka karsan, wax naga siiyeen dadka, wax nooga soo qaadeen, sidaasaan iskaga dhaqannahay.
Allah cifiyo, kheyr Allah siiyo, owlaadeed owlaad baar Allah uu dhigo, intii ahaayana in baraka leh Allah uu dhigo, Ilaahay kheyr Allah siiyo. Bay habto kaano bacsanahaa ninkiinu soo gaara, kheyr Allah siiyo.
Waxba qaban karin muuqaalka u sheergaray. Maanta waa adduunyo, beri waa aakhiro. Sadaqada maanta aa baxsata ayaa u baxsanaysa maalinta qiyaamaha. Dhalinyarada, odayaasha, haweenka, waxgaradka, aqoon-yahanta, siyaasiyiinta iyo cid walba oo Soomaaliyeed waxaa leenahay walaal ka qayb qaad. Xitaa qurba joogta Soomaaliyeed, dadkan waxay ka imaada deegaano kala duwan. Waxaa idinka codsanaynaa inaad ka qayb qaadataan caawinta dadkan barakacyaasha.